Dadka iyo danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeennan shaqada iyo shaqaalahana toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa mowduuc la xidhiidha ama ku saabsan xaqal ciidka oo uu ka hadlay xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqal ciidku waxa uu ka mid yahay xuquuqaha kala duwan ee qofka shaqaalaha ahi uu xaqa uu u leeyahay ama uu ugu yeelanayo cidda ama goobta uu u shaqaynayo, iyadoo weliba barnaamijyadeenna in badan oo ka mid ah aynu ku soo qaadanay qeybaha kala duwan ee xuquuqaha uu qofku uu u yeelanayo, waa qofka shaqaalaha ahi. Hore waxaynu uga soo hadalnay xuquuqaha ay ka mid yihiin fasaxyada iyo sidoo kale xaqa loo yaqaano xaq sanadeedka iyo weliba xuquuqo badan oo barnaamijyadeenna aad ku soo barateen. Toddobaadkana xaqal ciidka iyo weliba xuquuqaha kala duwan ee qofka shaqaalaha ahi uu maalmaha ciidda uu leeyahay ama uu helayo ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeennan. Waxaana mar kale, sidii caadada inoo ahayd inta badan barnaamijkeena shaqada iyo shaqaalaha, marti inoogu ah Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaanan ugu horeyn Mukhtaar weydiiyey: waa maxay horta xaqul ciidku markaynu eegno dhinaca sharciga iyo fahamka guudba? Xaqal ciid muxuu yahay qeexitaankiisu?
Bismillahi raxmaani raxiim. Guud ahaan bahda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, gaar ahaana bahda Radio Hargeysa, sidoo kale iyo barnaamij soosaaraha barnaamijkan shaqada iyo shaqaalaha, Khaalid Maxamed Xasan, marka hore waan mahadnaqaynaa. Intaa wixii ka dambeeya, kolley maanta waxaanu ka hadlaynaa waa mowduuc muhiima, kaasoo ku saabsan xaqal ciidka oo inta badan uu xeerku qeexay, sidoo kalena uu tilmaamay qadarkiisa iyo wax kastoo ku saabsanba. Marka kolley mawduuca aad baynu faahfaahin doonaa maanta, waana mowduuc in badan ay kasoo noqoto runtii khilaafaad badan oo dhinaca markay noqoto shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha udhexeeya, oo yacni mawduucyadan aynu tilmaami doono inta badan dadku ay isku khilaafaan. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkan kadib in dhammaan loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhuba ay fahmaan nuxurka iyo ujeeddadu xambaarsan tahay qodobkan xeerka uu tilmaamay ee ka hadlaya xaqal ciidka. Inta badan sidaynu ognahay ama aynu dareensannahay, qodobka 24aad ee xeerka shaqaalaha rayidka, xeer nambar 31/2020, wuxuu tilmaamayaa waxaa loo yaqaan xaqal ciid, taasoo macnaheedu yahay abaalmarin qofka shaqaalaha ah la siinayo ama uu mutaysanayo marka ay soo galaan munaasabadaha ciidaha, ama ciidalfadrida ama ciidal adxada, kolba tii ugu soo gasho qofka shaqaalaha. Marka mar walba waa waajib, waana abaalmarin loogu talagalay in lagaga farxiyo iyadoo lagala qayb qaadanayo dabaaldegyada ciidaha dadka shaqaalaha iyo qoysaskooda intaba. Marka runtii waxaan odhan karaynaa waa qodob sharciya, sidoo kalena ujeedadeedu tahay in lagu abaalmariyo ama lagaga farxiyo dadka shaqaalaha ah.
Haddii aynu fahnay xaqal ciid waxuu yahay, yaa xaqal ciidka xaq u yeelanaya oo ay tahay in la siiyo markaynu eegno sharciga shaqaalaha?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Waxa weeye waxaa aada u fiican in dadku ay kala fahmaan cidda uu saameynta ku leeyahay xeerku ee xaqal ciidka xaq u yeelanaysa iyo cidda aan xaqal ciidka xaq u yeelanayn, si markaa ay waadix ama cadaan u noqoto cidda u qalmaysa inay hesho xaqal ciidkaas xeerku tilmaamay. Marka sida uu qabo qodobka saddexaad farqada koowaad xeerka shaqaalaha rayidka ah oo tilmaamaya cidda loo adeegsanaya ama lagu dhaqayo xeerkan shaqaalaha rayidka ah, kuwaasoo saameyn ku yeelanayo, sidoo kalena xaq u leh dhammaan xuquuqaha kala duwan ee shaqada ee xeerka uu qeexayo. Sidaa darteed haddaynu faahfaahino shaqaalaha iyo cidda u yeelanaysa xaqa ah, waxa weeye kuwan soo socda: shaqaalaha wadaniga ah ee la shaqeeya ururada caalamiga ah. Marka ururada caalamiga ah waynu garanaa, ururada aan xaruntooda iyo cidda aasaastay aanan yacni ahayn kuwo dalkan u dhashay, yacni inooga yimaada dibadda, inta badanna mashaariicda ka fuliya waddankeena. Qaybta labaad ee shaqaalaha iyaguna xaqa u yeelanaya waxa weeye shaqaalaha ka shaqeeya ururada wadaniga ah, ururada dalkeena laga aasaasay ee wadaniga ah. Shaqaalaha laga sheekeynayana waa shaqaalaha joogtada ah ee haysta heshiis ugu yaraan muddadiisu tahay 6 bilood.
Sidoo kale shaqaalaha xaqa u yeelanaya waa shaqaalaha muwaadiniinta ah ee la shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobey. Waxaa weeye hay-adaha Qaramada Midoobey shaqaalaha la shaqeeya labay u qaybsamaan: kuwana waa kuwo caalamiya, kuwana waxa weeye kuwo wadanka u dhashay. Marka kuwa wadanka u dhashay buu xeerku saameyn ku leeyahay, halka kuwa caalamiga ahna ay saameyn ku leeyihiin shuruucda iyo qawaaniinta kale ee caalamiga ah ee loogu talagalay hay-adaha Qaramada Midoobey. Sidoo kale waxaa xaq u leh shaqaalaha u shaqeeya shirkadaha wadaniga ah ama sidoo kale shaqaalaha u shaqeeya shirkadaha ajanabiga ah ee wadanka ka howlgala. Waxaa kaloo xaq u yeelanayaa qof kasta oo shaqaale ah oo goob shaqo ka howlgala kaasoo shaqeeyey ugu yaraan 3 bilood, waxa weye ka baxay muddadii tijaabada, kaasina xaq buu u yeelanaya isaguna. Marka waxaan odhan karaynaa runtii intaa shaqaale aynu tilmaanay ama aynu sheegnay waa cidda saxda ah xaqa u yeelanaysa inay hesho xuquuqda munaasabadaha ciidda uu xeerku tilmaamay.
Waa hagaag, si fiican baad u sharxday. Haddii aynu kusii soconno, waxaa la isweydiin karaa cadadka uu qofku xaqa uu leeyahay ama uu u yeelanayo qofka shaqaalahay muxuu noqonayaa, iyo sidoo kale goorta la siinayo qofka qudhiisa. Labadaas su-aalood baa haddii aan su kaa raacayo.
Qofka shaqaalaha ah waxa uu xaq u leeyahay cadad xaqal ciid oo dhan mushaharkiisa haafkii sanadka oo dhan. Marka mushaharkiisa haafkii oo dhigmata 15 maalmood aan idhaaho ayaa wuxuu helayaa qayb ka midana bisha Ramadaan ciidda ku jirta, qayb ka midana ciidal adxada ayuu helayaa. Marka runtii waxaan odhan karaynaana sida xeerka uu tilmaamayo ama xeerka uu qabo, goorta la qaadayaana waxa weeye ama qofka la siinayaana ayaan idhaaho waxay noqonaysaa xilliga ay ciiduhu soo galaan, ama ciidalfitrida ha ahaato ama ciidal adxada ha ahaato. Xilli ka horeysa iyo xilli ka dambeysa toona haddii aan lagu heshiin ma habboona in la bixiyo.
Marka qaar baa shirkadaha ama loo shaqeeyaasha sameeyey inay hal mar ay qofka waxu dhiibaan oo yidhaahdaan marka ciiddii labaad adigii tii hore qaatay.
Runtii waxay ku heshiiyaan dadku iyo gooniya ee qofka ku niyadsan yahay. Tusaale ahaan oo kale, haddii ciidan loo badinayo lale ciidda kale waxba ma helaysid, ama ciidan tusaale ahaan oo kale wax ka badan intii hore la siinayo ay fiican tahay. Laakiin mar walba tala diidaya waxa weeye in qofka inta tan la siiyo ta kalena lagu yidhaaho wax allaale waxaad leedahay ma jirto. Marka waxaa jiri kara heshiisyo hoose oo xeerka aan ka hor imanayn, kuwaasoo u dhexayn kara shaqaalaha iyo loo shaqeeyo. Kuwaas wax iska caadiya inta badanna dhaca haddii uu faa'iido intan ka badan uu ku helayo qofka shaqaalaha. Laakiin ta la diidaya waxa weye faa'iidadan xeerku tilmaamay in ka yar mar walba qofka shaqaalaha in lagula gorgortamo ama uu helo.
Waa hagaag. Cadadka qofka oo xaqal ciide ee uu qofka shaqaalaha ahi uu helayo, maxaa isaga lagu salaynaya intuu noqonayo?
Runtii waa meelaha muranka ugu badan ay ka yimaadaan markay noqoto dhinaca cabashooyinka shaqada. Waxaa jirta qofka shaqaalaha ahi mar uu qaato mushahar guud oo keliya oo aan kala qayqaybsanayn. Waxaa kaloo jirta mar uu qofka shaqaalaha qaato mushahar kala qayqaybsan oo u kala qaybsan gunooyin iyo mushahar asaasi ah. Marka xeerku mar walba tuu xooga saaraya ee yacni xuquuqahoo dhan faa'iidada qofka shaqaalaha uu ku helaya waxay tahay waxa weeye mushaharka asaasiga. Marka mushaharka asaasiga ama mid guud oo lagu wada heshiiye ha noqdo ama mid ku dhex jira gunooyin iyo waxyaabo kale ha noqdee, mar walba xuquuqdaas aqal ciidka ta lagu salaynaya waxay noqonaysaa mushaharka asaasiga ay ku heshiiyaan labada dhinac, kaasoo markaa la xaqiijin karayo, sidoo kalena leh tixraac la heli karayo waqti kastoo loo baahdo haddii khilaaf iyo muran ka yimaado.
Xaqal ciidkan weli ku guda jirnaaye, qofka aan muslimka ahayn ee waxaa laga yaabaa in shaqaalo badan oo ajaanibi ay waddanka ka howlgalaan oo qaarkood aanay muslimiin ahayn. Marka maxaa laga yeelayaa? Xaq ma u yeelanayaan iyagu inay helaan xaqal ciid?
Runtii waa su-aal muhiima laftigeedu. Qofku waxaa jira dad badan oo shaqaale ajaanib ah oo diimo kala haysta oo ka howlgala goobaheena shaqada gaarka loo leeyahay iyo goobaha dowliga ah, laakiin xeerkan saameynta wuxuu ku leeyahay waa goobaha shaqada ee gaarka loo leeyahay. Sidaa darteed shaqaalaha ajaanibka ee aan haysan diinta Islaamka waxa uu noqonaya iyagana intaa in leeg, ama xeerku wuxuu tilmaamayaa cadadka uu qaato qofka shaqaalaha ee muslimka ahi in qofkan diinta kala haystana la siinayo sanadka dhammaadkiisa. Marka isaga wuxuu keliya ku kala duwanaanayaan waxa weeye in waqtiga la siinayo. Midna waxay noqonaysaa ciidihii markay soo galaan, midna waxay noqonaysaa sanadka marka uu dhammaado. Laakiin faa'iidada ay helayaan iyo xuquuqda ay helayaan cadadkeeda iskaga mid weeye, waanay ka siman yihiin.
Waa hagaag. Haddii si aan uga yaro baxno xaqal ciidka, oo maadaama ciid soo hadal qaadnay, fasaxyada Iyaga qudhooda uu qofku xaq u yeelanayo maalmaha ciidda ama labada ciidood ee Ciidul Fitri iyo Ciidul Adxa, maxay yihiin maalmahaasi?
Waxaa jirta sida uu qabo ama tilmaamayo qodobka 15aad ee xeerka shaqaalaha rayidka oo ka hadla fasaxyada maalmaha qaranka. Marka waxaa jira maalmaha qaranka oo ay ku jiraan 12 maalmood ay ku jiraan maalmaha ciidaha ama munaasabadaha ciiduhu ee qofka shaqaalaha xaqa u leeyihiin fasax ahaado, haddii uu shaqeeyana uu ku helo magdhow dheeraada oo u dhigmaya inta xeerka uu qeexay. Sidaa darteed qofka shaqaalaha ah isagoo helaya xaqal ciidkiisaas maalmaha ciidaha ama munaasabadaha ciidaha, waxaa kaloo xaq u leeyahay fasax dhan 2 maalmood ciidiiba, oo isku noqonaya labada ciidood marka la isu geeyo 4 maalmood. Saa darteed waa waajib qofka shaqaalaha inuu fasax ahaado si uu ula dabaaldego ama uu ula farxo qoyskiisa iyo eheladiisa, oo uu xeerku u baneeyey inuu maalmaha fasax ahaado, sidoo kalena uu helo faa'iidada xuquuqda ah ee xaqal ciidka ee lagu qeexay qodobkaas 24aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Mararka qaar waxaa jirta, ugu dambeyn haddaynu isla su-aashan u dambeysa dul istaagno, dadka qaar inay u haystaan maalinta fasaxa ciidaha inuu yahay saddex saddex cisho oo dad badani ay isku qabsadaan. Wacyigelin ahaan ma la kulantaan arrintaasi? Maxaanad ka odhan lahay?
Runtii waa inta badan wayna soo martaa, waananu aragnaa dad badan oo ku muransan waa 3 maalmood iyo waxaa weeye 2 maalmood. Laakiin waxaa jirta wax fikiroo dadkeenu iska aaminsan oo inta badan dhici jirta inaynu aaminsannahay ciiduhu inay yihiin 3 maalmood. Xeerku se uu ka duwan yahay taa. Xeerku wuxuu qeexay waa 2 maalmood oo maalmaha ciidaha ah ciid kasta, marka isku noqonaya guud ahaan labada ciidood marka la sugayo fasaxadooda 4 maalmood. Qofka shaqaalaha markaa labada maalmood ee hore ee ciidda, maalinta koowaad iyo maalinta labaad buu xaq u leeyahay inuu fasax ahaado. Sidoo kale waxaa waajiba inuu maalinta saddexaad shaqadiisa soo galo. Aad baad mahadsanta, waanaan mahad celinaynaa guud ahaan sida aynu sheegnay wasaaradda, Radio Hargeysa iyo soo saaraha barnaamijkan shaqadii shaqaalaha Khaalid Maxamed Xasan. Aad baad mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenii shaqada iyo shaqaalaha oo ay iska kaashanayeen Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Shaqogelintu, dhegeystayaal, waa naga intaasi. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Haye. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.